Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maalin dhaweed waxaan ku jiray dadkii ka hadlay gafkii Xamse u geystay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisteen. Runtii arrintaas Soomaalidu si weyn bay u diiday, si weyn bay uga soo horjeesatay gafka Xamse, waxaana loo caddeeyey oo loo sheegay inaanu Siyaad Barre gaari karin, wixii uu qabtayna aanu qaban karin, Siyaad Barrena uu ahaa Waddani sharaf leh, maantana hawshu ay taagan tahay iyaga kuwa awoodda haya. Marka arrinta waan kusoo noqday, sababtuna waxa weeye waxaa runtii noqday yacni wax buux dhaafay oo meel walba maray oo overwhelming noqday, ama dadkii maaragtay videogii anigu aan sii daayey ka falceliyey ama daawaday, ama meelaha kale ee magaranaysaa waxaan loo yaqaano social mediaha, dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinta dhinac ka wada istaagay oo dhinaca aan ka istaagay oo kale ka istaagay ayaa iyaguna si weyn maaragta uga hadlay oo u difaacay Siyaad Barre iyo waxqabadkiisii iyo dowladdiisii iyo wadaninimadiisii iyo daacadnimadiisii iyo wax walba, una muujiyey Xamse inuu yahay isagu ka waxgabay. Marka falcelinta xooggale ama dareenka xooggale ee dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen ayaan runtii go'aansaday inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, mar kalena aan u jeediyo Xamse inuu digtoonaado oo waxyaabaha uu ka hadlayo ama waxyaabaha uu ma garanaysaa uu dhex gelayo uu runtii si xigmad iyo caqli ah oo miisaaman uu runtii maaragtay uuga hadlo oo tani ay u noqoto wuxuu wax ku barto. Arrintaasi waxay noqotay runtii sidii duufaan oo kale ama buuro ayaa kusoo dumay ayaan odhan karaa, buuro ayaa kusoo dumay Xamse siyaasad ahaan. Una malayn maayo Xamse inuu siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe ama cidu aaminayso ama loo arkayo nin mudan hogaamiye inuu noqdo, u malayn maayo. Xamse waxaan u malaynayaa 50 sano inuu jiro, adigu meelahaas 50 wax u dheer yihiin, wax yar ama wax yar sanad iyo sanad iyo laba uu ka yaryahay waa laga yaabaa. Waxaan taa uga jeedaa markii Siyaad Barre uu awoodda ka tegey, waxaa laga yaabaa Xamse inuu ahaa wiil yar oo dhowr iyo toban sano jira, 13, 14, 15, 16, waxaan kaasoo kale inuu jiro. Weli waxa weeye nin ma garanaysaa si wanaagsan u garan kara wixii dhacayay ama wixii socday. Intii dambena wuu koray oo bulshada Soomaaliyeed buu ku dhex jiray. Waxba kama qarsoona runtii, marka wax ka qarsoon ma jiraan, laakiin waxaa la garan waayey waxa uu ma garanaysaa u beegsaday Siyaad Barre oo ummadda Soomaaliyeed ay u aqoonsatay in beentii laga sheegay ay runtii socon weyday, oo ilaa maanta cid walba ay qirayso inuu ahaa hogaamiyihii keliya ee waddanka wax ka qabtay. Waxqabadka uu Siyaad Barre waddanka gaarsiiyey ma aha Soomaali keliya inay qirtay, adduunkao dhan ayaa qiray. Waxay ahayd marka Xamse inuu dib ugu noqdo, hataa haddii uu ama isaga aanu maaragtay waaga arrimaha si wanaagsan u helin ama xusuustiisuba aanay markaa buuxin oo wixii aanu hayn, inuu wax yar baaritaan sameeyo. Horta Siyaad Barre muxuu qabtay, maxaanu qaban, xaggee dhibaatadu ka timid, waddanku muxuu u burburay, inuu isweydiiyo. Waddanku sababtuu u burburay waxa weeye, Soomaalidu kama hadasho, laakiin waa waxaa burburiyey inagoo isku meel u soconna oo sinaan iyo cadaalad waxaan ahayn aan laga hadlin, oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin awoodda, oo u siman yihiin xuquuqda, oo u siman yihiin shaqada oo waxbarashada oo dhinac walba, ayaa jabhado qabiila inoogu samaysmeen oo meel walba ka furmeen. Dabadeedna waddankiibay kusoo duuleen. Keliya inay kusoo duuleen hub qaateen maahane, waxaa dhibaatada weeye gudaha ayay waxay soo geliyeen, ma garanaysaa, sun bay soo geliyeen ah inay ummaddii kala saarsaaraan oo qabiil iyo magaciisii iyo kan iyo u kala saarsaaraan. Dhaawaca inagu weyn halkaasuu inaga soo gaaray. Taariikhdeenna waxa xumeeyey ama dib inoo celiyeyna waa dadkaa weeye. Haddii marka mas-uuliyadda ay ahayd Xamse inuu cid saaro ama uu u tiriyo sababta aynu ugu jirro waxaynu maanta ku jirro, kuwa inuu ka hadlay ahayd. Anigu waagii Siyaad Barre waa hana qaaday, waxbaan ku bartay, waa garanayaa wax walba.
Ummad hagaagsan oo meel wada socotay ahayd, laakiin dhibaato lagu hayo. Maanta kama maqashid isku duubnaan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo sinaan iyo cadaalad. Annaga ereyadaasaa noo ahaa, ma garanaysaa, maalin walba dhagaahey u maqli jireen. Miyaad maqashaa maanta? Ma maqlaysid, ma maqlaysid. Waa u malaynayaa marka tusaale waxaa idinku filan waraysi waa dhaweyd laga qaatay nin la yidhaahdo Xasan Ciraaqi baan u malaynayaa, waqooyi lagu waraystay halkaas, reer waqooyi ah, oo Siyaad Barre isagoo dhallinyaraa loo geeyey. Wuxuu yidhi inan yar buu ahaa, bangi uu ka shaqaynayay, Siyaad Barraa loo geeyey, Newsweek iyo buu wax ku qoray. Malaha Siyaad Barre wuxuu arkay nin wanaagsan oo dhallinyaraa oo inuu hambalyeeyey iyo wuxuu rabay, anigu ma garanayo, isagu si wanaagsan umuu sheegin, laakiin kolleyba khayr buu kala kulmay Siyaad Barre. Khayrkuu kala kulmay wuu u sheegay: maxaad qabataa? Macaynkaas halkaasaan waxbaan barbartaa, correspondence baan sameeyaa, waxbarasho maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, baan anoon meesha fog ayaa jaamacadaha Ingiriiska iyo ka daldalbadaa oo waxbaan halkaa ka loox jiitaa, correspondence loox jiid maybe aan ugu yeero. Siyaad Barre wuxuu yidhi waxbarashaan kuu diraynaa. Ciraaq buu u diray. Wasiirkii halkaa la fadhiyey oo Cabdisaaq buu yidhi ninkaan hadda u dir. Ninkaan reer waqooyi buu ahaa, Siyaad Barrena ma aqoon, weligii ma arag, laakiin wuxuu arkay wiil yar oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo han qaba oo waddankiisa wax u qaban kara, laakiin dadnimo leh, karti leh ayuu arkay. Wuxuu ninkaa u dir Ciraaq, u dir. Ciraaq baa loo diray, dabadeedna wuu ka faa'iiday. Waa kaa, ma garanaysaa, nin weyn oo aqoon-yahan oo magaciisiyo naftiisa iyo dadkiisaba anfacay noqday. Cid walbana saasay u ahayd Siyaad Barre. Waxaana nasiib daraa dadkii Siyaad Barre, yani wax walba waxay leeyihin dad gudaha ku jira, inner working wax la yidhaahdo, dadkii gudaha ku jira oo maamulka kula jira oo Siyaad Barre maalin walba arkayay oo go'aamada la qaadanaya oo magaciisii, yani inaanay taariikhda qorayn oo balballaarinaynin. Runtii taas ayaa loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed loo soo jeediyo oo laga hadlo, oo dadkii xogogaalka ahaa oo gudaha wax u ogaa inay arrimaha ka hadlaan. Mararka qaarkood qaar waa ka hadlaan, laakiin si tafaftiran ugama hadlaan runtii, laakiin xoogaa marmar bay wax ka falceliyaan markay u adkaysan waayaan gafafka la samaynayo oo Xamse iyo dadka lamidka ay samaynayaan. Marka walaalayaal, waxaan ugu soo noqday inaan idin idhaahdo waa mahadsan tihiin. Siyaad Barrena ceeb loo waa, sharaf waxaan ahayn Soomaali uma hayso. Taariikhdiisuna waa taariikh Soomaaliyeed. Hogaamiye xalaaluu ahaa, nin wuxuu ahaa aftahana, nin dadka dhiirigeliya iyo nin intaa aan ku ekayna, ma garanaysaa, technician, wax walba maaragtay farsameeyo oo hagaajiyo oo meel u jiheeya. Xamse labadaa midna ma leh. Aftahana ma aha oo dadka nin wax gaarsiin karo oo ma garanaysaa ma aha. Ilaa aftahanimadu waxay keentaa hogaamiyuhu markuu aftahan yahay inuu dadka niyaddooda kor u qaado, inuu dadka maaragtay dhiirigeliyo, inay dadku isku dhinac u jeestaan. Ninna waxa weeye waxaa laga yaabaa hogaamiye inuu yahay aamusan, laakiin wax hagaajiya, wax walba xirxira, wax walba jiheeya, wax walba waddanka meel ka soo saara. Labadaasba Siyaad Barre waa lahaa, laakiin Xamse ma leh. Marka taariikhda hagaagsan oo Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed way qirtay, waa taariikh Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed buu ahaa. Arrintaa waa laysku raacay. Haddii wax inaga xumaadeenna ma aha isaga waxa xumeeyey, ee waxa weeye jabhadihii ina burburiyey markay waddankii qabteenna waxba qaban waayey, qabiilqabiilka inoo kala saaray. Wixii Siyaad Barre uu diidanaa oo uu ogaa inay Soomaali meel xun gaarsiinayaan oo uu kala dagaalamayay ayay inoo horseedeen. Marka waad mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed taageerada aad muujiseen, Siyaad Barre saad u difaacdeen, xaqa saad ugu taagantihiin, sidii khaladkii iyo beentii laydiin sheegay aad u ogaateen inay khalad iyo been ahaayeen, runtii ay usoo daahirtay maanta. Waad mahadsantihiin, waana inaad halkaa ka wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.